Soo dhawaada daawadayaal, war degdeg ah. Taliye Xasan Ciraaqi oo ah taliyaha ugu abaabulka fiican ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay dowladda federaalk Soomaaliya u wareejisay dhinaca maamulka Galmudug. Xasan Ciraaqi waxa uu soo hogaamiyey dagaalo badan oo guulo waaweyn laga gaaray. Waxaa jira hal dagaal oo uu ku guuldaraystay. Muxuu yahay halkaasi dagaal? Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa taariikhda Xasan Ciraaqi iyo sidoo kale dagaaladii uu kasoo qeyb qaatay oo dhammaantood guul kusoo idlaaday. Xasan Ciraaqi waxaa lagu tilmaamaa nin ku fiican dhanka abaabulka ciidamada, yaqaanana dagaalka ka dhana kooxaha khawaarijta. Halkee ayay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay ninkan? Maxaase ka jira warar toddobaadyadii hore soo galay baraha bulshada oo lagu sheegaya in Xasan Ciraaqi jeelka loo dhaadhiciyey? Wararkaasi oo dhan barnaamijkan ayaan idinkugu falaqay doonaa. Kamid noqon saaxiibada sida joogtada noogu xiran, muuqaalkana share iyo like isugu dar oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kalena haddii ay tahay markii kugu horeysadna soo booqato, follow halkaa naga daawanayso, subscribe sar haddii aad dhanka YouTube naga daawanayso. Waa hagaag. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa taliyaha guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, Gaashaanle Xasan Ciraaqi, u dirtay Galmudug si uu halkaasi uga bilaabo abaabul culus oo ka dhana kooxaha nabadiidka khawaarijta ah. Xasan Ciraaqi oo hadda ku sugan magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa wada qorshe culus oo lagu dardargelinayo dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka ah ee khawaarijta. Sidoo kale taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan Galmudug ay ka bilaabayaan howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka khawaarijta si looga xoreeyo deegaanada tirada yar ee Galmudug ay ka joogaan nabadiidka ururka arxanka daran ee khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ayaa sidoo kale fariin u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay taageeraan dagaalka ka socda guud ahaan dalka ee looga soo horjeedo guud ahaanba kooxaha nabadiidka ee argagixisada. Siyaasiyiinta hadday doonayaan inay dalka ka taliyaan, waa in dowladda ay ku taageeraan dagaalkan adag ee lagula jiro kooxaha nabadiidka ah, ayuu yiri taliya Xasan Ciraaqi. Waxaa kale uu sii raacsiiyey, waxaa jirto maamul goboleedyo runtii aan qayb ka ahayn dagaalka khawaarijta oo raba inay khawaarijta aan laga guuleysan. Taana waan ognahay, tallaabo cad ayaana ka qaadi doonaa, ayuu yiri taliya Xasan Ciraaqi. Sida aan hore idinkugu sheegaba, Xasan Ciraaqi waa nin dagaal. Wuxuu hogaamiyaa ciidanka ugu tayada fiican ciidamada Soomaaliyeed ee Gorgor marka furimaha dagaalka la isku wajahayo. Waa taliyo guuto, wuxuu kasoo dagaalamay gobollo kala duwan oo dalka ku yaala. Jubbooyinka ayaa ka mid ah meelaha uu xabadda ka ritay islamarkaana uu wacdaraha ka dhigay. Al-Shabaab iyo isagu markay iswajahaan waa nin mayal adag, yaqaanana qaabka loo wajaho cadowgiisa. Waxaa jira hal dagaal oo laga guuleystay, waana dagaalkii Raaskambooni oo uu hogaaminaya ciidamo badan oo isugu jira kuwa dowladda federaalka. Dad badan ayaase qaba in Xasan Ciraaqi aan looga guuleysan taatika dagaal ee uu ahaa halka lagu dagaalamaya deegaankiisii, qaab ehelnimo darteedana uu markaasi u gacan bidixeeya dagaalkaasi. Dad badan oo Xasan Ciraaqi hore u yaqaanay markii dagaalkaasi ciidamadu guul ka keeni waayeen waxa ay saareen calaamatu su-aal la xiriira sidee Xasan Ciraaqi iyo ciidamadii tirada badnaa ciidan yar oo maamul usoo jebiyeen. Xasan Ciraaqi gobolada uu Al-Shabaab kula dagaalamay waxaa kamid ah Shabeellada Hoose, Galmudug uu hadda ku sugan yahay, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qayb ka mid ah gobolada Bay iyo Bakool. Xasan Ciraaqi waxa uu ahaa taliyo guuto, sidoo kalena waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay oo dhanka hogaanka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda waxaa loo diray furimaha dagaalka ee maamulka Galmudug, waxaana la rajeynayaa inuu halkaasi isbedel ka abuuri doono isaga iyo guutooyinka Gorgor ee ay hogaamiyaanba. Calibaasha Cabdulugdhere, Doxa News, warkan la wadaag bulshada Soomaaliyeed oo usii shargaray saaxiibadaada.